These people are just idiots. I really, I'm at the point where it's become really hard to have an intellectual debate with any of these people because the level of stupidity that they are displaying every single day is frankly embarrassing, not just in Congress, but as Americans. And the fact that these people are allowed to say just the most ridiculous things tells you that the dumbing of the United States has arrived, because how else do we get a Trump presidency again?
Gabadhan waad garanaysaan, waa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar iyadii ninkii Trump ahaaba ayaa isku dhegan, meel adag bay mataqana xaalka yuu gaaray. Hadda waxaa la diyaariyey Ilhaan in xilka xayuubin lagu sameeyo, kadibna la tarxiilo oo Soomaaliya mataqana laga soo dejiyo. Iyada maanta marka way ka falcelisay, si adag bay weliba ayay uga hadashay. Haddaba maqaal kooban oo Ilhaan ku saabsan baan dul maray, waxyar i dulqaata. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa si adag uga hadashay arrimo xasaasi ah oo ku aadan qorshaha la doonayo in looga tarxiilo gudaha dalkaasi Mareykanka, taasi oo dhalisay hadalhayn aada u xoogan. Ilhaan Cumar ayaa si weyn uga falcelisay qarar dhowaan la diyaariyey oo ah in xilka xayuubin lagu sameeyo Ilhaan Cumar, kadibna loo musaafuriyo Soomaaliya oo asal ahaan ay kasoo jeedo, iyadoo arrintaasi ku tilmaantay inay tahay riyo maalmeed, sida ay hadalka ay u dhigtay. Waa qoraal ay soo dhigtay barteeda X-ta, ay ku tiri waa riyo maalmeed arrinta ayada. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaaday xiisadda u dhexeysa xubnaha aadka umayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka iyo weliba iyada, taasi oo xoogeysanayso, waxayna Mareykanka ay u siman yihiinba tiri iyada iyo weliba Elon Musk oo ah maalqabeen xubin ka ah xukuumadda Mareykanka, oo xilligan weliba Donald Trump ay si weyn iskugu dhow yihiin, waxyaala badanna ka caawiyey doorashadiisa. Hadalkan ayaa yimid iyada oo xildhibaano Mareykan ah wadaan qorshe la doonayo in lagu musaafuriyo Ilhaan Cumar oo muddo dheer u xifaaltan kala dhexeeyey madaxweynaha Donald Trump, laakiinse hadda xubno kale ay kusoo biireen. Marka waxaa loola jeedaa, haddii marka hore xifaaltanka iyadii Trump ay ahaayeen iyo xildhibaano isaga raacsanaa, hadda xildhibaano kale oo hor leh ayaa kusoo biiray oo doonayo in xilka xayuubin lagu sameeyo Ilhaan Cumar. Waraysi ay bixisay oo qeyb yar oo ka mid ah ay soo gelisay barteeda X-ta ay sheegtay in iyada iyo weliba xogayaha waaxda cusub ee dhowaan la as-aasay ee waxtarka xukuumadda Elon Musk ay labaduba yihiin laba qof oo muhaajiriin ah, laakiinse aan wax badan ka baran sharciga dalka. Waa run, Elon Musk waa nin u dhashay Koonfur Africa. Donald Trump laftiisa wuxuu u dhashay waddanka Jarmalka ayuu u dhashay. Marka waxay tihi sharciya dalka waxba kama baran, muhaajiriin bayn labada annagaba yaan nahay. Haddii wax la masaafurinayo, aniga Elon Musk iyo Trump intaa aan baxnaba. Anigii waxay tiri Elon Musk waxaan labadeennaba muhaajiriin ku nahay, bay tiri, dalkan. Elon Musk oo South Africa yimid iyo anigaba muhaajiriin waxaan ku nahay dalkan Mareykanka. Waxayna u eg tahay in qofkeenna uusan iska dhiibin inuu barto shuruucda dalka gebi ahaanba. Waa xuquuqda dastuuriga ah ee dadka inay xuquuq leeyihiin iyadoo aan la eegin maqaamkooda, ayay tiri Ilhaan. Maadaama Ilhaan maanta Congress ka mid tahay, haddii dhanka kale la fiiriyo la yiraha ninkan isaga waa nin maalqabeen ah, taas anfici maysa. Marka waxaa sidoo kale ay sheegtay in aanay xaq dastuuri ah u lahayn maamulka Donald Trump inay tarxiilaan ama ay qaadaan dadka sida sharciga ku joogo dalkaasi. Dad sharci ku joogo dalka Mareykanka inay tarxiilaan ma dhici kartay tiri, marka dastuurkaan ogoleyn. Waxaana loo baahan yahay, bay tiri, Waxa ay tilmaantay in loo baahanayo shuruudo badan oo haddii laga soo gudbo dadka la qaadi karo, shuruudo badan oo marka shuruuda laga soo gudbo kadib dadka mataqaana la qaadi karo. Waxaan leeyahay bay tiri, waxaan leenahay bay tiri nidaam la maro, waxa aan leenahay tallaabooyin la isku hubiyo. Waxa aan ogahay bay tiri in marka dadka loo diyaarinayo tarxiil inay tahay in ay hor tagaan xaakimka socdaalka, ayay mar kale tiri Ilhaan Cumar. Xaakimka socdaalka yaa loo baahanaya in qofkan muhaajirka ee la tarxiilayo in horta la horgeeyo kow. Sidoo kale waxa ay tiri, waxay intaas ay raacisay, waxaan ogahay bay tiri inay tahay in aad hesho ruqsad soo qabasho oo uu saxiixay xaakimka socdaalka ka hor inta aadan aadin in qofka lasoo xiro. Qofka intaan la xirin ka hor waxaa loo baahanayaa in horta marka hore xaakimka a warqad ka soo qaadato oo uu qofkan dhaho waa muhaajir sharci darra waddan kusoo galay, warqad uu kusoo siiyo, kadib markaas ayaa qofkii lasoo qabanaya. Laakiin waan iska soo xiri suurtagal maaha, taa iyada waxaad dhici kartaa maahan bay tiri in inta aadan lasoo xiro. Dhammaantood arrimahaasi waa xogta ay dadku doonayaan inay ogaadaan. Waxay tiri kumana noolaan karno meel laiska indhatirayo isku xukunka sharciga oo aan iska indhatirayno nidaamka la maro oo aan abuurayno jawi cabsi ah. Hadda waxaan kusoo naxay waa jawi cabsi ah. Waxaan Trump hadda u wado jawi cabsi ah wey, jawi mataqaanaa sax ah mataqaanaa ma aha, waa si hadalka u dhigtay. Okay, hadalkan ayaa u muuqdo in aysan jirin sharciyad ee ka xayuubinaysa xilka loo doortay ee Koongareeska iyo in dalka laga tarxiili karin, muwaadinimadeeda aan lagala noqon karin Ilhaan Cumar. Marka Ilhaan Cumar dee sharciga waddankaas si weyn bay u garanaysaa oo waad aragtaaba waxaada mataqaana ay soo delisanayso. Saasoo ay tahay Trumpkii hore ee uu soo galay Trump sidan oo kale Ilhaan Cumar way isku dhaceen, weliba si adag bay iskugu dhaceen oo xaaladdu mataqaana meel adag bay ka gaartay waaga iyada, waad ogeydeen. Haddana sidii oo kale markii asaga hadda uu soo noqday, haddana meel adag bay xaaladdu haddana iyadana yay maraysaa oo iyadii Trump ay aada iskugu dhacsan yihiin, maadaama laba xisbi ay kasoo kala jeedaan. Ilhaan Cumarna dee qof gabado ama waabta mataqaana maahan, runtay indhaha ka saartaa, runta ayay indhaha ka saartaa Trump. Asna taasuu mataqana diidan yahay. Wuxuu rabaa sida Elon Musk in loo daba dhaqo oo daba ordo oo wax kasta loo sameeyo ayuu doonayaa, balse Ilhaan Cumar taa iyada way diiday, way ka hortimid. Wax loo dulqaadan karana maaha mid waxa mataqaana Trump uu wado ama caalamka uu ka geysanayaba. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba arrinta Ilhaan Cumar halkaas ayay mataqaana maraysaa. Kolley waad aragtay xog faahfaahsan oo ku saabsan arrinta iyadana oo aad ka daawateen halkan iyada ah saan filayo. Muuqaalka la wadaag saaxiibadii.